Halkani waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Waa maalin Khamiisa, Janawari 23, sanadkuna waa 2025. Wararka caalamka iyo Universal iyo iminka iyo qodobada ugu waaweyn biidnillahi kariim. Israa'iil ayaa maalintii saddexaad dhibaato xoogle iyo weeraro cirkii dhulka ka wada magaalada Janiin oo ku taalla Daanta Galbeed, halkaasi oo lagu laayay dad badan maalintii shalay ilaa 10. Maantana wararku waxay sheegayaan ilaa lix qofood, iyadoo dhaawacuna uu aada u badan yahay. Waxay adeegsanayaan dayuuradaha cirka ka weeraraya iyo hubka culus ee dhinaca dhulka iyo weliba baldoosarada oo markaasi ay si aada ugu baabi'inayaan dhismayaasha iyo weliba waddooyinka. Dad ilaa 10 ayaa la dilay ilaa shalay, ilaa maantana ilaa lix, dhaawacuna aad buu u fara badan yahay. Isbitaalada ku yaala Daanta Galbeed ayaa iyaga laftooda dadkii ka shaqeynaya qaarkood dhibaatooyin la gaarsiiyey, iyadoo uu sheegay dhakhtar lagu magacaabo Abu Wasiim Bakar in ilaa saddex dhakhtar iyo laba ka mida kalkaaliyaasha caafimaadka ay dhaawaceen ciidamada waddankaasi Israa'iil, gaar ahaan Daanta Galbeed isbitaal ku yeelay. Nin kale oo dhakhtar oo ka shaqeynaya isbitaal lagu magacaabo Al Amel ee isla Daanta Galbeed ayaa sheegay in isbitalka looga yeeray si uu qalliin u sameeyo, kadibna gaarigiisii markii uu dhigo uu ka baxay lugta laga toogtay, oo dhinaca kalena dhakhtar kale sidaas oo kale isagana la dhibaateeyey. Waxay ku andacoonayaan inay jiraan qolyo hubaysan oo iyagu jooga dhinaca Daanta Galbeed oo iyagu maalmo ka hor, sida la sheegay, saddex ka tirsan ciidamada Israa'iil dilay. Laakiin iminka waxay u muuqataa, sida uu ka dhawaajinayo wasiirkooda dhinaca gaashaandhigga Israa'iil Gatis, in ay casharadii ay ka qaateen dhinaca Gaza ay doonayaan inay ka fuliyaan dhinaca Daanta Galbeed. Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa waxay shaaca ka qaaday in dhib xoogle la geystay oo dad badan oo reer Jiniina la barakiciyey, taasoo aan ahayn mid quman amaba ballantu aanay ahayn in dhib dambe markaasi la isu geysto. Dhinaca kale, wararka ka imanaya dhinaca Gaza waxay shaaca ka qaadeen in lasoo diray qolyo kala duwan oo ka socda wadamada dunida qaarkood iyo Jimciyadda Qurumaha ka Dhexaysa oo iyagu eegaya guud ahaanba xaaladda ba'an ee ka dhacday 15-ka bilood dhinaca Gaza, oo markaas aan la ogeyn sida arrintu ay noqon doonto. Waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Atani, oo ahaa ninka garwadeenka ka ahaa wadahadalka, iminkana ku sugan ee magaalada Davos ee waddanka Switzerland uu kaga qaybgelaya shirka dhaqaalaha dunida ee sanadlaha ah. Waxaana uu sheegay in laga rabo dhinaca Israa'iil iyo Xamaas qaabkii iyo sidii loo ballamay inay wax u meel mariyaan oo ay noqdaan kuwo markaas saddexda weji ee heshiiska meel mariya, kadibna loo gudbo arrimaha kale oo ay tahay in mustaqbalka dhow iyo ka fog markaa lagu wada noolaado. Waxa uu si gaara u sheegay Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Atani, ra-iisul wasaaraha ee waddankaasi ee Qatar, inay lagama maarmaan tahay dhinacyada kale arrintu ay qusaysay iyo kuwa dhexdhexaadiyaasha ah sida Qatar iyo Masaarida iyo weliba Maraykankuna iyo dunida kalena inay si aad iyo aada ugu tirtirsiiyaan dhinacyada kala duwan qaabka iyo siday u maareyn lahaayeen una meel marin lahaayeen guud ahaanba waxyaabihii loo ballamay. Wararka ka imanaya dhinaca magaalada Moscow waxay shaaca ka qaadeen in maalin ka hor ay telefoonka si aada ugu sheekaysteen xagga muuqaalka madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin iyo saaxiibkiisa magaalada Beijing oo ah madaxweynaha waddankaasi China Xi Jinping. Xiriirkooda aadka u sarreeya ee dhinaca dhaqaale iyo military ayay ka wada hadleen labada dhinac ee Putin iyo weliba Xi Jinping, waxaana kaloo isla soo qaadeen arrimo badan oo jira sida dagaalka Ukraine iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Waxaa kaloo ay sheegeen inay lagama maarmaan tahay sanadka cusub ee 2025 inuu u noqdo sanad horumar iyo barwaaqo iyo iskaashigooda oo ay markaa kor usii qaadaan. Rushiya iyo marka la fiiriyo China waa wadamo xagga militariga iyo dhaqaalaha cududooda ay fiican tahay, iyadoo weliba si aaday u gooniyeeyaan wadamada Maraykanka iyo reer galbeedka, laakiin taas aanay waxba u arkin labada dal ee China iyo weliba Rushiya, hogaamiyaashoodana dhowr jeer oo kala duwan ay kulmeen, oo Xi Jinpingna uu booqday Moscow, ee Vladimir Putinna uu booqday Beijing iyo meelo kale oo markaasi oo kulamo ay ka dhaceen oo ay isku arkeen wakhtiyo kala duwan. Wararka ka imanaya dhinaca South Sudan waxay shaaca ka qaadeen, Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysaana ay sheegtay ilaa 1 milyan oo qaxootiya inay kasoo tallaabeen xuduudda dhinaca Suudan oo ay soo galeen South Sudan. Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa waxa ay sheegtay gurmud deg dega in loo baahan yahay, maadaama tiradu ay sii kordhayso marba marka ka dambeysa. Markii hore dadka soo gudbaya waxay u badnaayeen dadka dagaalka Suudaan ka soo cararay, laakiin iminka dadka tirada soo buuxinaya waa dad awal asal ahaan ka tegey South Sudan colaadii iyo abaarihii ka dhacay oo magan galay dhinaca Suudaan, laakiin mar kale dib usoo laabtay markay arkeen 21 bilood inuu marayo dagaalka Suudaan dhexdeeda markaasi ka qarxay. Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa afhayeen u hadlay waxa uu shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay in la kaalmeeyo dadka reer Suudaan, maadaama Suudaan dhibka xoogga leh ee ka jira uu yahay mid hadda wax la barbar dhigi kara aanay jirin, oo macluul iyo gaajo iminka iyo cudurro kala duwan ay yimaadeen, dhinaca kalena dad fara badani ay barakaceen.
Tan iyo bishii Abriil 15-keedii 2023, dagaalka Suudan waxaa la sheegay dad 20,000 ka badan inay ku dhinteen, ilaa iyo 25 milyanna saameyn uu ku yeeshay, kuwaasoo gudahana ku barakacay, wadamada dariskana markaasi u barakacay. Ragga labada ah ee iska soo horjeeda ee dhinaca militariga ninka hogaamiya iyo ninka kale dhinaca RSF, labadaba waxaa lagu eedeeyey gaboodfal iyo inay galeen dembiye dagaal, iyadoo Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysaana ay sheegtay cunaqabatayn. Maraykankuna si gaar ah wasaaraddiisa dhinaca maaliyaddu ay ku soo saartay cunaqabatayn ragga labada ah iyo rag kale oo la sheegay inay yihiin labada dhinac oo dhib xoogle ka geystay guud ahaanba marka la fiiriyo dalka Suudaan. Lama oga xaaladdu sida ay noqonayso, maadaama dad aada u fara badan dhinaca South Sudan ay usoo barakaceen. South Sudanna ma degana, iyadoo uu yahay South Sudan dalka ugu da-da yar dunida oo bishii Juulaay 2011 Suudaan inteeda kale ay ka go-een. Laakiin wixii markaa ka dambeeyey dhibaatooyin xoog leh oo ah iska hor imaad dhinaca mucaaradka iyo muxaafidka, Salva Kiir iyo ragga kale iska soo horjeedaane Riek Machar ninka la yidhaha hogaamiyo, iyo weliba dhinaca kale aafooyinka dunida ka jira sida abaaraha iyo daadadkuna ay saameyn xoogle ku yeesheen. Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa waxa ay leedahay haddii aan xaalka Suudaan iyo South Sudan aan loo soo gurmanin, arrintu inay sii dhabqi doonto, culayskuna uu markaasi sii kordhi doono. Halkaad warkaa kala socotaan waa telefishinka Universal Studioha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dhinaca waddanka Panama waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha waddankaasi Panama uu marar badan ku celceliyey kanaalka Panama lagu magacaabo Canal in uu yahay miday iska leedahay dowladda Panama, laakiin America aanay iska lahayn. Madaxweynaha iminka jagada qabtay, Isniintii la dhaariyey, Donald J Trump ayaa waxa uu ku goodiyey in ay dib u ceshanayaan Panama Canal, laakiin arrintaasi uu ka biyo diiday madaxweynaha waddankaasi Panama oo lagu magacaabo Jose Raul Mulino, waxaana uu yidhi waxaa iska leh kanaalkan reer Panama, iyaga ayaana u taliya, waana biyo mareen aada u muhiima. Laakiin Donald J Trump waxa uu leeyahay kanaalkii Panama lagu ogaa China ayaa iska maamusha, sabab China ay u maamushaana ma jirto, Americana China kuma aanay wareejin sanadkii 1999-kii. Laakiinse dowladda Maraykanku waxay u aragtaa inay military adeegsan karto haddii ay qolada reer Panama ka biyo diidaan kanaalka maamulkiisa inay dib ugu soo celiyaan waddanka Maraykanka. Wararka ka imanaya marka la fiiriyo guud ahaanba dhinaca qaaradda Africa waxay ishaaca ka qaadeen xaalado badan oo kala duwan inay ka jiraan, iyadoo colaado badanina ay ka jiraan qaaradda Africa, islamarkaasina dhaqaale xumana ay jirto. Dhinaca kale waxaa isbedelaya marka la fiiriyo siyaasadaha wadamada qaaradda Africa, oo marka la fiiriyo qaarkood ay yihiin kuwo iyagu iska fogeeya dhinaca Saaxil oo wadamada ku yaala iyo galbeedkaba Faransiiska horey u gumaysan jiray u arkeen dan inaan iyagu jirin, oo taa bedelkeeda dhinaca ay doorteen wadanka Rushiya. Faransiiskana wadankii ugu dambeeyey ciidamada ka saaray dalkiisa uu yahay dalka Ivory Coast, horena ay uga horreeyeen wadamo dhowra sida Senegal oo kale oo ka dhawaajisay, iyo weliba wadamada horey Saaxil loo yidhaahdo ee militarigu xukumo, dhinaca Mali, dhinaca Burkina Faso iyo weliba dhinaca Niger. Iyadoo haddaba dhaqaala darra ay jirto, xaalado ba-aanina ay jiraan, ayaa dhinaca Geeska Afrika marka lasoo qaabto waxaa isagana ku badan dhibaatooyinka loo geysto iyo dilalka dumarka la qabo, taasoo ka dhigan haweenka la qabo in la arkayey waqtiyadii ugu dambeeyey in si aada loo baabi'inaya marka la fiiriyo amaba loo dilaya. Dhacdadii ugu dambeysay ee dalka Kenya ka dhacday waxay tahay booliiska waddankaasi ayaa waxa ay joojiyeen nin lagu magacaabo John Kiama oo 29 jira oo boorso weyn dhabarka ku watay. Waxay yidhaahdeen boorsada ayaanu baaraynaa. Markii boorsada la furana waxaa laga helay qaybo ka mida jirkii haweeneydii u dhexday amaba afadiisii oo magaceedu ahaa Joy Farida Munani, waxaana wararku ay sheegayaan 19 jir inay ahayd. Kadibna ninkii la waday gurigiisii la tegey, lana soo arkay qaybihii kale ee jirkeeda uu sariirta hoosteeda ku qariyey. Waddankaasi Kenya maamulayaashooda dhinaca cadaaladdu waxay sheegeen tan iyo bishii Agosto ilaa iyo bishii Oktoobar ee sanadkii tegay 2024 ilaa maalinka maanta dumarka la dilay dalka Kenya inay kor u dhaafeen 97. Waxay ahayd bishii December markii haweenka waddanka Kenya ay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee Nairobi iyo magaalooyin kale, iyagoo ka cabanaya dilka raggooda ama saygoodu qof kasta uu u geysanayo, taasoo loo arkay muranka dhex mara qoysku inuu ku dhammaado raggu inay galaaftaan nolosha dumarka marka iyaga u dhaxa. Waxaa intaasi dheer in magaalooyin dhowra sida Eldoret magaalada lagu magacaabo ay ku tababartaan dadka ciyaaraha fudud ordee, rag iyo dumarba, iyaga laftooda dumar badan in lagu laayo oo u dhashay dalka Kenya iyo weliba wadamada ood wadaagta yihiin sida waddankaasi Uganda oo kale. Dowladda Kenya maamulayaashooda cadaaladda iyo booliisku waxay ka digayaan arrintan soo noqnoqotee soo farabadatay ee ah dumarka la laynayo, oo sanadkii tega keliya 97 dumara raggii qabay ay dileen. Arrintaasi ugub kuma aha marka la fiiriyo dunida dacaladeeda, laakiin iminka waxay kasoo cusboonaatay dalka Kenya oo kamid a dalalka ku yaala dhinaca bariga ee qaaradda Africa.
Daawadayaal, dhinaca Maraykanka marka la fiiriyo, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa awaamiir kala duwan soo saarayey, isagoo ku tilmaamaya inay awaamiirtaasi ay tahay mid la doonaya in la fuliyo. Waxaana kamid a qodobada uu ka dhawaajiyey Xuutiyiinta dhinaca Yeman joogta ee ay taageeraan qolyaha reer Iiraan in uu ku daray liiska argagixisada caalamiga ah. Waxa uu sheegay Donald J Trump, una sheegay wasiirkiisa ama xogeyihiisa arrimaha dibadda Marco Rubio, inuu muddo 30 maalmooda kusoo diyaariyo qaabkii sida loola macaamilayo, iyadoo Xuutiyiinta loo aqoonsaday argagixiso caalamiya. Dhinaca kale, Xuutiyiinta lafteeda oo la yiri waa argagixiso, horena ay u yidhaahdeen wadamo badan oo sida Israa'iil ay kamid tahay reer Yurub, ayaa dhinaca kale maalintii shalay waxa ay sii daayeen oy xorriyaddooda siiyeen 25 ka mid a shaqaale ka shaqayn jiray markab laga lahaa dhinaca Israa'iil oo bishii Novembar 2023 ay gacanta ku dhigeen dagaalku markii uu bilowday wax yar kadib. Dadkaasi 25-ka ee ka shaqeynaya markabka lagu magacaabo Galaxy Leader ee laga lahaa dhinaca dalka Israa'iil waxay u dhasheen wadamada Filibiin, wadamada Mexico iyo weliba Bulgaria iyo weliba dalka Ukraine. 25-koodaba waxaa lagu wareejiyey saldanadda Cumaan si ay wadamadoodii u aadaan. Xuutiyiintu waxay shaaca ka qaadeen awalba maraakiibta inay u ugaarsanayeen dhinaca Badda Cas maraysa, maadaama Israa'iil ay weerar ku haysa Gaza oo walaalahoodii iyo Falastiina. Laakiin iminka mar haddii xabad joojin lagu gaaray magaalada Dooxa, ayay qiil uga dhigeen, sida uu ka dhawaajinaya ninka Xuutiyiinta madaxda u ah ee lagu magacaabo Cabdulmaalik al Xuuti. Wixii warara ee kusoo kordha guud ahaanba Xuutiyiinta oo dhinacna iyagu dadka kasii deynaya ay haysteen xabsiyada, dhinaca kalena iyaga laftooda loo aqoonsanayo Maraykan ilaa Yurub inay yihiin niman argagixiso ah, bal waxaynu eegi doonaa arrintaasi siday isu qabato. Iminkana daawadayaal, qodobka ugu dambeeya iyo wararkeena, marka la fiiriyo xayawaanaadka waa labo: xayawaanaad duurjooga iyo kuwo markaas ee jooga ee dhinaca degaanada dadku ay joogaan oo dadka ay la nool yihiin. Eeyaha oo kale, bisadaha oo kale iyo fardaha oo kale waxaa la yidhaahdaa dadka ayay isku sidkan yihiinoo si joogta ayaa loo adeegsadaa, waxaana lagu qaadaa ama gawaarida ama dayuuradaha ama maraakiibta. Laakiin si gaara dayuuradaha waxaa loogu qaadaa bisadaha ama mukulaaladaha waxa loo yaqaano ama dumadda iyo weliba eeyaha iyo weliba fardaha. Laakiin qiso ayaa jirta ka dhacday 12-kii Janawari sanadkan 2025-ka waddankaasi New Zealand. Oo maxay tahay? Haweeney lagu magacaabo Margo Niis oo degan magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa waxa ay dalbatay dumadeedii ama mukulaasheedii ama bisadeedii oo joogta magaalo la yidhaahdo Christchurch ee dalka New Zealand in loo soo qaado, iyadoo waraaqihii diyaaradda iyo tigidkii lagu soo qaadi lahaa iyo arrimihii oo dhan ba dhammaystirtay. Dayuuradaasi New Zealand Airlines ay iska leedahay ayaa flightkeedii wuxuu kasoo kicitimay Christchurch oo ka tirsan dalka New Zealand, iyadoo ku socota magaalada Melbourne ee dalka Australia, dumadii ama mukulaashiina ay saaran tahay. Markay soo caga dhigatay garoonka dayuuradaha ee magaalada Melbourne ee dadkii iyo alaabtii laga dejiyey, ayaa bisadii ama dumadii lagu iloobay oo ay qiil uga dhigeen. Halka ay ku jirtay ayaa waxaa ku aadanaa kursi ka mida kuraasta ay lagu fadhiisiiyo dadka aan lixaadkooda dhammayn. Markii ay daahday oo haweeneydii Margo iyo wiilkeedii ay waayeen mukulaashii ama dumadii, ayay la hadleen qolyihii maamulayaasha shirkadda. Waxaa la yidhi diyaaraddii dib ayay u kacday oo waxay u laabatay Christchurch iyo New Zealand. Taasi waxay noqotay caqabad xoog leh, maadaama duulimaadka u dhexeeya labada magaalo uu 3 saac ahaa. Dumadii ama bisadii dib ayaa loo celiyey, laakiin markiiba duuliyihii ayaa shirkadda waxay u sheegtay in dumad ama bisad ay ku jirto xagga dambe, sidaa darteed ay laga maarmaan tahay hawado aada u qabow xagga cirka marka lagu jiro in heaterka ama kuleelaha loo shido si aanay qabowga ugu dhimanin. Tii ayuu sameeyey ninkii duuliyaha ahaa. Diyaaraddii mar kale ayay waxay ka degtay magaalada Christchurch. Dib ayaa diyaarad kale loo soo saaray marka la fiiriyo bisadii ama dumadii, taasoo la yiri 24 saac gudahood saddex duulimaad ayay gashay dumadaasi amaba bisadaasi oo iyadoo 7 jir ahayd. Aakhritaankii magaalada Melbourne ayay kasoo degtay 24 saac kadib. Halkaana waxaa ku qaabishay Margo Niis iyo wiilkeeda. Kadibna dumadda ama ay kusoo booday oo gacmaheeda ayay soo gashay iyadoo aada u faraxsan. Haweeneydii iyo wiilkeeduna way ku farxeen dabcan, dumadii ama bisadiina way ku farxday. Haweeneydii oo hadashay waxay tiri: "Aad baan uga xumahay saacadaha faraha badan iyo duulimadeeda ee gashay. Muuqaal ahaan way caatowday," tiri, oo waxay u muuqataa in xoogaa jirkeedii isdhimay, laakiin dhib kale haba yaraatee ma jirin. Waxaa raaligelin bixiyey sharikadda dayuuradaha ee New Zealand iloobidda ay iloobeen iyo saddexda jeer oo min 3 saac, waa 9 saacadood ee hawada ku jirtay, iyo saacadihii la sugayo 24 saac isku ah. Waxaa kaloo ay sheegeen shirkaddu wixii kharasha ee baxay in loo celinayo haweeneydaasi Margo Niis, oo ah qarashka ku baxay guud ahaanba marka la fiiriyo dumadaasi ama mukulaashaasi iyadoo iska laheyd, laakiin aqritaankii si nabdoon. Waxyaabahaas way dhacaan in la iloobo, iyo waxaa kaloo dhacaa mararka qaar dumadaha ama eeyaha ama fardaha La saaro diyaaradaha cargo-ga halka lagu hayo ee diyaaradda dhexdeeda inay ka dhex baxsadaan, taasina ay keento culays xoogle inay keento mar haddii dayuuradda ku dhex baxsadaan, kadibna duulimaadyadaas dib loo celiyo. Arrimahaas iyo arrimo lamidaba wararkayaga dambe markaynu ku helno waan idiin soo gudbin doonaa biidnillahi kariim. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhig iyo bahda wararka Universal ee London waxay idin leeyihiin kalama tegin, isma dhaafi, waa wada joognaa biidnillahi kariim. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.